Soomaaliyeed Gabrow adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga.
Wareegto ka soo baxday urur goboleedka IGAD ayaa xil cusub loogu magacaabay jenaraalka reer Itoobiya ee dhowaan laga qaaday xilkii uu ka hayay arrimaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee IGAD, Maxbuub Macalim, oo Kenya ka soo jeeda, ayaa Korneel Gabre Igsiber waxa uu u magacaabay inuu noqdo la taliyihiisa gaarka ah, taas oo ka dhigaysa in guddoonka IGAD uu aada ugu dhowaado Jenaraal Gabre. Jagadan cusub ee IGAD loo dalacsiiyey Jenaraal Gabre ayaa muujinaysa in IGAD u afduuban tahay weli dalalka Itoobiya iyo Kenya oo rabitaankooda ay ku shaqayso, taas oo urur goboleedka ka dhigtay mid ay laba dal oo keliya ku shaqaystaan. Labada dal ayaa dhowaan hor istaagay in wakiilka IGAD ee Soomaaliya loo magacaabo ergeyga ka soo jeeda Jabuuti, waxaana ay taasi beddelkeed u wareejiyeen dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo Soomaaliya loo magacaabay ergey ka soo jeeda dalka Kenya. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalim, ayaa Korneel Gabre u magacaabay la taliyo sare oo arrimaha siyaasadda ee xoghayaha guud ee IGAD. Haddaba waa kuma Jenaraal Gabre shaqsi ahaantiisa?
Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysay wada shabaabka, adigow gurmada rasaasta, adigow gudbiya, adiga guusheena neceebka.
Sanadkii 2006-dii ayaa markii ugu horreysay magaciisa uu aada ugu baahay dadka Soomaaliyeed Jenaraal Gabre. Xilligaas waxaa ciidankii Itoobiyaanka ay xoog ku soo galeen Soomaaliya, lana dagaalameen kooxdii Maxaakimta Islaamka oo badi ka wada arriminaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Digraad ee ismaamulka Itoobiya ayuu ku dhashay Gabre baadiyihiisa, walow aan si rasmiya loo ogeyn sanadka ay ku beegneed xili dhalasheedkiisa. Gabre ayaa waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah, isagoo iskiis markii uu da'da 10 jirka gaaray uu bilaabay waxbarashada in uu aado. Magaalada Maqaley ayuu waxbarashada hoose iyo midda dhexe ku qaatay, sida la sheego, iyadoo Jenaraal Gabre uu 1980-meeyadii ka mid noqday ciidan kumanaan gaaraya oo tababar ay u qaadatay dowladda Itoobiya. Mucaskarinimadii uu ku biiray xilligaas waxay u sahashay inuu noqdo mid horinta ciidanka uu ku jiray ka dhex muuqdo, una dhega nugulaaday barayaashii layliga bixinayay ee tababarka ciidamada. Muddo kadib waxa uu Jenaraal Gabre ku biiray jabhaddii xoreynta Eritrea ee EPLF loo yaqaanay, waxaana kadib uu u wareegay dhinaca ismaamulka Tigreega oo iyana xilligaas ay ka dagaalamayeen jabhaddii TPLF. Magaciisa ayaa aad looga yaqaanaa dhulka Soomaalida. Jenaraal Gabre waxa uu ahaa darawal si fiican u kaxan yaqaana gaadiidka dagaalka, mararka qaarna waxa uu ahaa mid furumaha dagaalka la geliyo, qorigiisana uusan iska dhigi jirin xitaa haddii gaariga uu wadayo. Taliye ciidan markii ugu horreysay ayaa Jenaraal Gabre waxaa sagaashameeyadii looga magacaabay ama uu ka noqday halka loo yaqaano Kifladoorka oo dadka Canfarta ay u badan yihiin ismaamulka Itoobiya.
Soomaaliyeed Gabrow adiga xukuma.
Sanadkii 2000 doorkiisii dagaal ee Itoobiya ay la galeen Eritrea, Gabre waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee ciidanka darajada ku helay, isagoona jenaraal uu noqday, waxaana ka dhigay ra-iisul wasaarihii xilligaasi waddanka Itoobiya hogaaminayey ee Meles Zenawi, waxaana si rasmiya 2002-dii uu noqday jenaraal ciidan Gabre. 2003-dii Jenaraal Gabre waxaa loo wareejiyey dhulka ismaamulka Ogaadeynaya, isagoo laga dhigay taliyaha waaxda sahanka iyo sirdoonka qeybta Koonfur bari ee dalka Itoobiya. Shaqo badan ayaana halkaas uu ka qabtay. 2005-tii ayaa Jenaraal Gabre waxa uu ka mid noqday xubnaha ugu awoodda badan uguna shaqada wanaagsanaa dalkaasi, abaalmarin ayaana la guddoonsiiyey.
Haddii aan laga gelgelan amaan guluf laga horgay.
21,000 askar Etoobiyaan ah ayuu Jenaraal Gabre kusoo hogaamiyey 2006-dii gudaha Soomaaliya bishii Disembar dabayaaqadeedii, iyadoona xilligaas dagaal waqti badan qaatay ay la galeen maxaakiimtii Islaamka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyaha uu ahaa. Waxaana 2009-kii ciidankii Itoobiyaanka bishii Janaayo ay isaga baxeen gudaha dalka, balse Jenaraal Gabre wixii ka dambeeyey 2006-dii, 11 sano ka hor, waxa uu galaangalkii u abuuray ilaa haatan uu ku dhex jiraa siyaasadda Soomaaliya. Faarax Macalim, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, ayaa ku eedeeyey madaxda Soomaalidu in ay yihiin kuwa u dhegan nugul Jenaraal Gabre, warkiisana aysan war kale ku soo celinayn. Waxaana warkan uu ka sheegay munaasabad ka dhacday gudaha dalka Kenya, waxaana uu yidhi Faarax Macalim:
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga lamidka, Faarax Cabdiqaadir iyo 500 oo madax oo Soomaali oo maxay ahayd, ani ree hebel baan ahay, ani kan baan ahay, ugaas baan ahay, suldaan baan ahay, bembi baan ahay, yaa hal wiil oo Xabashi intuu u imaado Gabriel dhofarta ugu wada yeeli kulligood. Markaasuu mid kastana jilbaha uu dhiganay oo jilbaha isla dhici, si kale uu noqoni, iyaga oo dhan keligii baa meel u wadi kara. Intuu kacdo kacna way u kacay, intuu kacdana way u kacaya. Meheradii baa baaba'day. Lagaama xoog badna, lagaama tiro badna, lagaama xoolo badna. Meheradii baa baaba'day, niyaddii baa laga dhintay, waa la isdhiibay. Wararta isdhiibin anaa idin sheegi. Galmudug, anigu Soomaali, dhiig Soomaali baan leeyahay oo Soomaali baan ahay. Ama Somali by blood, but I'm a Kenyan by nationality and sovereignty, and I have my patriotism for my own country. Marka jiridkiis lahaya jiridka kama qoslo. Kaas aan isku dhiiga ahay inuu sharaf ku noolaadaan rabaa, anigana meeshaan jooga inaan sharaf ku noolaadaan rabaa.
Si kastaba, Jenaraal Gabre Egziabher ayaa la aaminsan yahay in xilkan cusub ee looga magacaabay urur goboleedka IGAD uu weli usii sahlayo arrimaha Soomaaliya in uu awood badan ku yeesho. Ku darso oo 2015-kii waxa uu ka mid noqday xubnaha la qiimeeyo ee caalamka shanta qof, iyadoona xilligaas uu noqday ninkii ugu awoodda badnaa ee siyaasadda Soomaaliya ku guulaystay abaalmarinta. Waxaana xilligaas 2015-kii kaalinta saddexaad galay madaxweynaha Maraykanka ee wakhtigaasi, Barack Xuseen Obama.
Kenya waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadii waxaan ku qaban. Kenya waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban. Kenya waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban. Kenya waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban.
Tahay daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanaynay Genaraal Gabre, taariikhdiisa oo dulmar ah iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee haatan uu ku hayo dalka Soomaaliya.
Kenya Soomaaliyeed, Gabrow adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga.
Ibteenaada u guntaday hooyada gablanka ada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo gabadfalka magac ku helay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ah waxaanu si dulmar ah oogu soo qaadan doonaa inta laga hayo amaba aanu ka helnay amaba aanu ka ogaanay taariikhda generaalka loo yaqaana Gabre, oo haatan isagu noqday shakhsiga ay ka go'do talada dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaanba jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya iyo weliba wadanka Ogaadenya.
Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysay wada, shabaabka adiga u gurmada, rasaasta adiga u gudbiya, adiga guusheenna neceeb.
Haddaba inkasta oo uusan Gabre lahayn taariikh muuqata oo la sheego, haddana werin ayaa waxa ay sheegaysaa in Genaraal Gabre yaraantiisii uu ku dhashay baadiyaha deegaanka Adigrat ee ismaamulka Tigreega, halkaasi oo ay degganaayeen qoyskooda oo ahaa qoys saboola. Waxaana la sheegaa in Gabre waxbarashada aasaasiga ah ee ilaa iyo dugsiga dhexe uu ku dhigtay magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega haatan ah. Isaga ayaana noloshiisa dabran jiray marka laga reebo ku tiirsanaanta qoys ay isku deegaan ka soo jeedeen oo deganaa magaalada, balse markii dambe iyaguna iska caydhiyey. Sida la wariyo, Genaraal Gabre waxa uu ka mid noqday Ciyaalka loo yaqaano suuq joogta ee magaalada Maqale ka dhacsada noloshooda, waxaana uu ka tegay waxbarashadii horaantii 80-aadkii, ayuuna ka mid noqday dhallinyaro ay askareeyeen taliskii Dhergiga, waxaana sida la wariye uu ka mid noqday kumanaan dhallinyaro ah oo loo qaaday dhinaca Eritrea oo taliskii Dhergigu uu dagaal xoogani kaga socday. Sanada kadib ayaana la sheegay in Gabre iyo weliba koox ciidana oo ka mid ahaa ururkii uu ka tirsanaa in ay u goosteen dhinaca jabhaddii EPLF ee xoreynta Eritrea. Muddo kooban oo uu la joogay jabhaddii EPLF kadibna waxaa Gabre loo wareejiyey dhinaca iyo ismaamulka Tigreega oo ay ka dagaalamaysay jabhadda TPLF, taasi oo uu ku biiray sida la sheego, ilaa iyo haatanna uu ka mid yahay. Balse daawada, waxaa kale oo jirta werin sheegaysa, aan idhaahde werin sheegaysa in Gabre gebi ahaanba uusan ka soo mid noqonin jabhaddii TPLF ee iyadu dagaalka la gashay taliskii Dhergiga, waxaana werintani ay sheegaysaa in Gabre uu ahaa darawal gaadiidka wada, kaasi oo ka mid ahaa xubnihii sida hoose uga shaqayn jiray ismaamulka Tigreega iyo weliba magaalooyinka kale ee dalkaasi Etoobiya, waxaana sirta uu u gudbin jiray maamulkii jabhadda TPLF. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnihii dhaqaalaha ka aruurin jiray taageerayaasha jabhaddii TPLF. Si kastaba se ha ahaatee, kadib markii maamulka dalkaasi Etoobiya ay la wareegeen jabhadda TPLF, Genaraal Gabre waxa uu ka mid noqday xubnihii firfircoonaa ee dhinaca ciidamada ee iyagu sida weyn uga soo caanbaxay magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Waxaana uu helay Gabre fursaddii dahabiga ahayd ee ay heleen boqolaal kale oo Tigre ah oo isaga la mid ahaa, waxaana uu safka hore ka galay saraakiisha la siiyey darajooyinka ay ku heleen Tigreennimo iyo in ay ka mid ahaayeen jabhadda TPLF amaba ay taageersanaayeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu Gabre ka mid noqday taliyayaashii ciidamada Wayaanaha, waxaana markii ugu horreysay uu taliye guuta ka noqday Kifladoorka magaalada Samara ee dhulka Canfarta guuto hoos tagta. Balse muddo kooban kadib, sanadii 1994-kii ayaa loo wareejiyey dhinaca wadanka Ogaadeniya, waxaana uu noqday taliyaha waaxda sahanka iyo sirdoonka ciidamada Wayaanaha ee Kifladoorka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Dabayaaqada sanadii 1996-kii ayuu Gabre ka mid noqday koox saraakiil ah oo tababara loogu qaaday dibadda, balse ma aanan helin wadanka xilligaasi Gabre iyo kooxdii la socotay loo qaaday. Isaga iyo kooxdii la socotayna waxay dib u soo noqdeen bartamaha sanadii 1998-dii, waxaana uu ka qayb qaatay dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya oo uu ka mid noqday saraakiishii ku dallacday ee la siiyey darajada gaashaanla sare. Haddaba mar kale dagaalkii ka dhex qarxay Eritrea iyo Etoobiya sanadii 2000 ayuu haddana ka mid noqday saraakiishii qaybta ka ahayd. Sidoo kalena waxa uu ka mid noqday dhammaadkii dagaalkaasi saraakiishii lagu taxay darajooyinka kala duwan oo dhammaantoodba Tigre ahaa, kuwaasi oo Sanaawi uu booska uga saaray saraakiishii isyaanada ahaa oo xurgufba aanay kala dhexaysay. Gabre darajada jananimada waxa uu qaatay sanadii 2002-dii. Waxaa mar kale loo soo bedelay Ogaadenya, waxaana uu noqday taliyaha waaxda sahanka iyo sirdoonka ee qaybta koonfur bari Etoobiya waxa loogu yeedho. Intii xilkaasi uu hayay ayuuna si aada u dhex galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadenya iyo guud ahaanba Soomaalidii ku dhaqneyd jamhuuriyaddii xorta ahayd. Gabre oo adeegsanaya boqolaal jawaasi Soomaali ah waxaa u sahlanaatay in uu helo xogta Soomaalida iyo halka ay u nugushahay, waxaana uu noqday shakhsi durba fahmay habdhaqanka Soomaalida ee ku salaysan qoloqolada iyo qabyaaladda, taasi oo noqotay furaha keliya ee shaqadii uu u xilsaaraa u fududaysay gudashadeeda, taasi oo uu ka gaadhay guulo wax ku oola. 2 sano kadib, waa sanadii 2005-tii ee Jenaraal Gabre waxa uu ka mid noqday 11-ka jenaraal ee ugu itaalka roon jananada Tigreega, waxaana uu noqday shakhsiyaadka sida gaarka ah u idman ee dhegta wax oogu sheega Meles Zenawi. Horaantii sanadii 2006-dii waxaa Jenaraal Gabre uu noqday taliyaha ciidamo ka koobnaa saddex gaas oo loo diyaariyey gelista gudaha Soomaaliya oo uu xog rasmi ah ka hayay, maadaama uu ahaa taliyaha waaxda sahanka iyo sirdoonka qaybta koonfur bari waxa loogu yeedho Etoobiya oo Ogaadenya ay saldhigeeda tahay.
Jenaraal Gabre isla markiiba waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisii milatari ee Soomaaliya, waxaana bartamihii isla sanadkaasi 2006-da guutadii ugu horreysay uu geeyey magaalada Baydhabo oo xarun u ahayd dowladdii meel ku gaarhka ahayd ee Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Balse ciidamadaasi ayaa in muddo ah la dafirayey oo warbaahinta iyada oo arkaysa si caddaana loo qarinayey loona deedifaynayey. Haddaba wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa bilowday diyaar garowga gulufkii dagaal ee Itoobiya ku doonaysay in ay ku qabsato Soomaaliya, waxaana gulufkaasi horkacayay Jenaraal Gabre oo si toosa ooga amar qaadanayay Meles Zenawi, halka dhinaca istaraatiijiyadda hogaaminta ay joogeen Siraaje Fagase oo ahaa wasiirka gaashaandhigga, Samora Yohannes oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Kuma Demeksa oo ahaa abbaanduulaha ciidanka iyo Bacha Dhabale oo isna ahaa madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya. Waxaana dhammaan xubnahaasi ay si toosa isugu xidhnaayeen Jenaraal Gabre oo ay xogta ka qaadanayeen kolba meesha xaal marayo, balse kuma aysan lahayn wax amar ah oo waxaa amarka uu si toosa uga qaadanayay dhiiggii Meles Zenawi oo isagu ahaa shaqsigii ku amray Jenaraal Gabre in uu galo gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo hogaaminaya ciidamo gaadhaya 21,000 oo askari. Haddaba Jenaraal Gabre oo sidaa aan sheegnay hogaaminayay ciidamo 21,000 ah ayaa bartamaha bishii Disembar ee sanadii 2016-ka waxa uu bilaabay gulufkii ugu xooganaa ee uu ku doonayey in uu ku qabsado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gulufkaasi oo aan iska caabin xoogan kala kulmin kooxihii Soomaalida ahaa ee ay ugu tunka weynaayeen maxaakiimtii Islaamiga ah, wax iska caabina kalama aanay hortegin ciidamadii gumaysiga ee Itoobiya ee iyagu ka galay dhinaca magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dhinaca magaalada Baydhaba. Waxaana ciidamadaasi si durduro ah ay ku mareen inta badan gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe. 28-ka bishii Disembar sanadii 2016-ka ayaana Jenaraal Gabre oo hogaaminaya ciidamo 21,000 ah waxa uu cagta saaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada Jenaraal Gabre uu hogaaminayo kalama aysan kulmin magaalada Muqdisho wax iska caabin ah, waxaana u baneeyey gebi ahaanba kooxihii maxaakiimta Islaamiga ahaa, iyada oo sidoo kalena shacabka magaalada Muqdisho intii qaxday mooyaane intii kale ay aqaladooda kala galeen.
Adaa geeshnagu dul furay, adaha gowracay shacbigii, adaha guryaheenna gubay, asayda gabdhaha u xiray.
Haddaba ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iyagu sheeganayay in ay gelbinayeen dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, wixii ka bilowday 28-ka bishaasi Disembar sanada 2016-ka waxa ay bilaabeen xasuuq baahsan oo bahalnimo ah, kaasi oo ay gebi ahaanba magaalada Muqdisho si wadar ah oogu xasuuqeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ay ku dhaqnaayeen xilligaasi dad lagu qiyaasay ilaa iyo 2,600,000 ayaa waxaa ka barakacay dad gaadhaya 2 milyan, waxaana ay diiwaan geliyeen hay-adaha maxalliga ah ee u dooda xuquuqda aadanuhu in ciidamada gumaysiga Itoobiya muddadii 2da sano ahayd ee ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho in ay qudha ka jareen oo ay xasuuqeen 17,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo u badan maxas iyo weliba caruur iyo dad waayeel ah oo awoodi waayey in ay ka cararaan gumaadka ciidamada Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay dhaawacyo u geysteen dad gaadhaya 40,000 oo qof. Mana jiro ilaa iyo haatan cid kula xisaabtantay gumaadka ciidamadii Jenaraal Gabre uu hogaaminayay ay ka geysteen dalka Soomaaliya. Muddo 2 sano iyo 18 maalmood ah ayay subax walba iyo weliba gabaldhac kaste ciidamada Itoobiya madaafiic u qaybin jireen xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku xambaartay qaybihii kala duwanaa ee bulshadu in ay isaga firxadaan magaalada, walow ay jireen iska caabin ay wadeen kooxihii muqaawamada, kuwaasi oo dagaal dhuumaalaysi ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah kula jiray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadkii dowladda Soomaaliya magaceeda watay.
15-kii bishii January sanadii 2009-kii ayay markii ugu horreysay rumowday riyadii shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana maalinkaasi isaga hayaamay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee uu hogaaminayey Jenaraal Gabre oo aanay jirin cid la xisaabtantay. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey magaalada Muqdisho si toosa ula wareegay inteeda badan kooxihii muqaawamada Soomaalida ahaa oo iyagu bedelay lana wareegay fadhiisimadii ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Jenaraal Gabre uu hogaaminayey ay isaga baxeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey, aadna ugu farxay in ay ka guulaysteen ciidamadii tirada badnaa ee Jenaraal Gabre uu hogaaminayey, kuwaasi oo xasuuq arxandarraa ka geystay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya ku qaadatay in ay ku gaadhaan magaalooyinka Beledweyne iyo Baydhabo muddo 15 casho ah.
Wuxuu geed yidhi mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, walle godinay anigaas dalkayga ma goyn kartee. Qabankaad garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, godkooday qodanayaan.
Haddaba Jenaraal Gabre iyo ciidamadii tirada badnaa ee uu hogaaminayey oo ku fashilmay magaalada Muqdisho dagaalkii ay kula jireen shacabkeeda ayaa waxaa dib ay ugu noqdeen gudaha dalka Itoobiya. Mar kale ayuuna Jenaraal Gabre dallacay, waxaana sidaa xogta aanu ku hayno dabayaaqada sanadii 2009-kii Jenaraal Gabre waxbarasho loogu daray dalkaasi Israa'iil, halkaasi oo muddo 2 sano ah uu ku soo baranayay culunta siyaasadda iyo weliba arrimaha istaraatiijiyadda milatariga, taasi oo uu ka soo laabtay bartamaha sanadii 2012-kii. Waxaana si rasmiya xilligaasi wixii ka dambeeyey uu mar kale uga howlgalay magaalada Muqdisho isaga oo wata diblomaasi Etoobiyaan ah, ugu dambayntiina u xiibsiibtay inuu yahay diblomaasi ka tirsan urur goboleedka IGAD, halkaasi oo ilaa iyo haatan uu ka shaqeeyo. Waxaana bal xoogaa milicsanaynaa intii ka dambeysay 2012-ka waxyaabihii ugu faraha badnaa ee Jenaraal Gabre lagu xasuusan doono amaba ay ummadda Soomaaliyeed uga baratay.
Iyo Soomaaliyeed Gabrow adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga.
Jenaraal Gabre waxaa mar kale uu shaashadaha ka soo muuqday 10-kii Sebtembar sanadii 2012-kii, xilligaasi oo madaxweynaha dalka Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wakhtigiisu sii dhammaanayo. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna Jenaraal Gabre waxaa caan uu ka noqday guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaana uu ka mid noqday shakhsiyaadka ay talada dalka Soomaaliya ka go'da ee sida rasmiga u fadhiya xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah halka looga taliyo dalka Soomaaliya. Jenaraal Gabre waxaa u suurowday in uu kasoo dhex muuqda shir kaste oo ay isugu yimaadaan shan qof oo Soomaali ah. Sidoo kale waxa uu hormuud ka noqday dhammaanba shirarka dib u heshiisiinta iyo shirarka siyaasadeed ee looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Jenaraal Gabre uu kasoo dhex muuqday shirarka dib u heshiisiinta ee qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaana xusuus mudan in uu laba ka mida beelaha magaalada Muqdisho isugu keenay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Naasa Hablood, halkaasi oo uu ku heshiisiiyey, isaga oo mid walba labadaasi beelood si gaar ah ula hadlay ugana codsaday in ay ula shaqeeyaan dowladda kumeelgaarhka ah, aan idhaahday dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Jenaraal Gabre waxaa si weyn sidoo kale uu uga soo muuqday masraxyada kala duwan ee beesha caalamku oo ay kaga hadlayso arrimaha Soomaaliya. Marka aan soo qaadano shirarkii lagu qabtay dalkaasi Ingiriiska, Jenaraal Gabre waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii hormuudka ahaa. Sidoo kale shirkii lagu qabtay magaalada Belgium, aan idhaahdee magaalada Brussels ee dalka Belgium, Jenaraal Gabre waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii safka hore kaga jiray. Sidoo kale dalka Norway shir dhaqaale loogu aruurinayay Soomaalida oo lagu qabtay waxa uu ka soo muuqday Jenaraal Gabre, isaga oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weynna uga hadlayay siyaasadda arrimaha Soomaaliya.
Jenaraal Gabre oo isagu si weyn uga soo caanbaxay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa waxaa dhibsaday suugaanyahanada iyo weliba abwaaniinta Soomaaliyeed, waxaana kooxaha fanka Soomaaliyeed ay ka qaadeen suugaan kala duwan oo isugu jira gabayo, heeso, dhaantooyin, buraanbur iyo weliba nooc kaste oo suugaan ah. Jenaraal Gabre waxa uu noqday shakhsi ay ummadda Soomaaliyeed mar walba hadal hayaan, iyaga oo isweydiinaya waxa uu ka yahay gudaha dalka Soomaaliya ama talada Soomaaliya awoodda uu ku leeyahay iyo weliba xilka uu ugu magacaaban yahay Etoobiya. Haddaba sanadani aynu ku jirno ee 2016-ka ayaa markii ugu horreysay muuqaal aada u cajiib badan uu ka soo muuqday Jenaraal Gabre, kaasi oo ahaa shirkii 26-kii bishii January lagu qabtay magaalada Istanbul, kaasi oo ay martigelisay dowladda dalkaasi Turkiga. Jenaraal Gabre Turkigu waxa ay u diideen gebi ahaanba in ay siiyaan fiisaha ama dalkugalka dalkaasi, balse dadaal dheer kadib oo magaalada Addis Ababa uu tegay waa uu ku guulaystay. Isla markii uu ka degay gegida caalamiga ah ee magaalada Istanbulna waxa uu abbaaray halkii shirku uu ka socday. Haddaba muuqaalkan aan idiin soo gudbin doono oo ah muuqaal yar ayaa waxaa muuqanaya Jenaraal Gabre oo la taagan mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasi oo si yasmo ay ka muuqato ay u wada hadlayaan. Gabrena uu xitaa awoodi la-yahay in uu indhihiisa ku dhowro, isaga oo weliba farta ku taagaya. Ee bal hadda aynu wada daawano muuqaalkani kooban. Jenaraal Gabre kuma ekaanin intaasi oo keliya ee waxa uu sii watay dadaalkiisii uu ku maamulayay siyaasadda guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkaasi shirkii ka dambeeyey oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti uu ka soo muuqday isaga oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya farta oogu fiiqaya halkii uu ka saxiixi lahaa shir ay yeesheen daneeyayaasha dalkaasi Soomaaliya oo ay urur goboleedka IGAD hogaaminayeen. Waxaana Jenaraal Gabre sida ka muuqata sawirkanba uu si cad u tusaya wasiirka arrimaha dibadda halka ay tahay in uu saxiixo iyo weliba qaabka la doonayo in uu u qoro saxiixiisa. Jenaraal Gabre oo ah shakhsi si weyn ah bulshada Soomaaliyeed ay mar walba u hadalhayaan ayaa waxaa bannaanka soo dhigay awoodda muuqata ee uu ku leeyahay hanaanka dawliga ah ee dalka Soomaaliya, isagoo aanay jirin xil sir rasmi ah uu ugu magacaaban yahay urur goboleedka IGAD iyo dowladda dalkaasi Etoobiya. Xaaladda ayaase kasii dartay kadib markii heshiis dhowaan uu magaalada Garoowe ku dhex maray dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Garoowe, kadib markii labadaasi dhinac ay isku afdhaafeen amaba isku maandhaafeen shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen madasha wadatashiga Soomaalida oo iyagu ka doodayay nooca doorasho ee dalkaasi Soomaaliya laga qaban doono dabayaaqada sanadkani. Ismaandhaaf iyo isdiidmo dheer kadib, Jenaraal Gabre waxa uu ku guulaystay in uu isu keeno dhinacyadii dalka Soomaaliya, isaga oo kaashanaya wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Tedros Adhanom iyo sidoo kale wakiilka urur goboleedka IGAD ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey. Haddaba muuqaalkan yar ee kooban ayaa isagana waxaan daawadayaal idinku tusaynaa Jenaraal Gabre oo diblomaasiyiinta iyo weliba hogaamiyayaashii urur goboleedka IGAD oo uu ugu horeeya Maxbuub Macalin oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ama xogeyaha urur goboleedka IGAD uu la hadlayo, isaga oo doonaya in madaxdii ugu sarreysay urur goboleedka IGAD uu wax ka dhaadhiciyo. Bal hadda aynu wada daawano.
Tahay khiyaarta hawada nagala socotay, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Sida aan horeyba usoo sheegnay, abwaaniinta iyo kooxaha fanka iyo sugaanta ee Soomaalida ayaa sugaan badan ka sameeyey dhibaatada Jenaraal Gabre uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda aan qarsoonayn ee weliba bannaanka taalla ee uu ku yeeshay hanaankii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya. Haddaba kooxda Kheyladhaan ayaa iyadu sugaan ama heeso ay ka samaysay dhibaatada Gabre aan jeclahay bal hadda in aan barnaamijkeena kusoo afjare inta aan mid lamida barnaamijkan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Haddii aan laga gelgelan amaan guluf laga horgay, gabood maran baa xigtee, Somalay garadantaayo garadiyo kayga waa loo dhashe, kunima lama qaybe, gafyadeed waxaan ku qaban. Haddii aan laga gelgelan amaan guluf laga horgay, gabood maran baa xigtee, Somalay garadantaayo garadiyo xogmiday, kayga waa loo dhashe, gurnimo lama qaa'ime, gafyadii waxaan ku qaban. Kayga waa loo dhashe, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban. Kayga waa loo dhashe, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban. Kayga waa loo dhashe, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban.